War degdega. Waxaa hadda iscasilay madaxweynaha ismaamulka deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iiley, oo loo yaqaan Cabdi Iiley, ayaa hadda iscasilay, iyadoo oo wararku ay sheegayaan inuu iskaga baxayo ama uu qorsheynayo inuu dalka iskaga baxo. Waxaa kale oo lasoo sheegayaa in iscasilaadiisa ay ka dambeysay cadaadis fara badan oo kaga yimid dhinaca dowladda sare federaalka iyo isbeddelka muuqda ee hadda lasoo sheegayo inuu isku casilay. Sidaa darteed waxaa imika la sheegaya Cabdi Iiley oo godobo badan galay oo dad badan xabsi u taxaabay, hooyooyin badan goblan ka dhigay, dad badan si aad og tihiin ku guray jeel Ogaadeen, degaamo badan xasuuqay, ummado badan cagta mariyey, ayaa waxa uu wakhtigu keenay in uu maanta iscasilo, iyada oo duufaanta ka socota bariga Afrika ay ku kaliftay inuu iscasilo. Berri sida ay noqon ma ogid. Waxaa dhacday in imanka Cabdi Iiley la sheegayo inuu Jigjiguu ku sugan yahay hadda, laakiin waxaa la sheegayaa inuu u baxayo dalka Imaaraadka Carabta oo uga sii baxayo dalalka Yurubta oo uu weydiisanaya magangelyo siyaasadeed. Waxaa kale oo la sheegayaa in ay dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in aan qof dambe laga aargoosan doonin, oo siyaasaddu hadda bilow tahay oo ay samaynayaan siyaasad furfuran. Awal hore ay xoog wax ku dooni jireen, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay wax ku doonayaan nabad iyo wada shaqayn, amni ay kula noolaadaan dalalka deriska. Sidaa darteed Itoobiya waxay ballan ku qaaday in aan mar dambe aanay cid dambe aanay la dagaali doonin. Sidaa darteed ay nabad wax ku raadinayaan, dalka gudihiisa cadaalad ka samaynayaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in dalal dadkii hore ee dembiyada loo haystay inaan maxkamad la hor keeni doonin, dowladduna ay amnigooda damaanad qaadi doonto cid kasta oo ay dowladdu xilka ka qaado, siyaasadduna ay bilow tahay. Wixii war intaa dheer waan idinla soo socodsiin doonaa.